Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne. Codkaas aada maqasheen waa xildhibaanka cusub ee Beledweyne lagu doortay maantay, Sanbaloolshe, oo u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle, taliyihii hore ee Nisana ah. Dood baa inoo furan. Figtii hore waxay fashay baa la isu soo fagayaa. Waaya, waxaan ku hormarayaa ra-iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir. Beledweyne inuu taguu damcay markii qaraxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, si uu ugu jeesteeyo. Wuxuu yidhi: "Naagaha niikiya iyo nimanka durbaanada tuma ha la ii diyaariyo Ugaas Khaliif International Airport oo bariga Beledweyne ku yaal ayaan kusoo degayaa." Laakiin nimankii Xawaadle ahaa, odayaashooda, waxgaradkooda, rag iyo dumar, way soo buriyeen, oo uu ugu horreeyay Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaasi idaacadaha ma ka maqasheen? Waa laydinka qariyaa. Waxay ku dhaheen: "Haddii Beledweyne aada isku timaadid, Rooblow, buskud dhanaan dambe ma cuni doontid adduunyadan, makaroni dambana yaa ma liqi doontid. Waa ku barannay, waan ku naqaanaa, tuug baa tahay, dhiiggeennaa rabtaa inaad ka macaashtid. Yaa haddii aad isku timaadid iska jir," bay dhaheen. Cabdullaahi Ciisaha oo adiga kugu jufaa nafsadiisii codka uu helay Beledweyne aan siinay, annagu dadka waa soo saari jirnay, laakiin cadow baa tihiin. Yuusuf Dabageed baa u dhameeyey iyo Xawaadle. Waxay ku dheheen: "Ni oo naga dhexbax, fidnoolaata adiga, fidnaad noo soo wadaa, balaayaad noo soo macnihi wadaa. Annagu balaaye ma rabno. Annagu inna lagu shaabadeeyo qaran dumis kadib Soomaali oo dhan isugu kaaya tagto oo nala shaabadeeyo niyo ma rabno. Adiguna waxaaga waxaa weeye inaad meeshaan timaadid iyadoo meydadkeenna ay dhooban yihiin, dhiiggeenna uu qubanaayo, inaad isku sawirtid, aa ku niin lagu niinikiyo okiyaalkii madooba ee khaa'inimada aa soo xiratid, markaas kadib kaar aad naga dhigato." Marka Xawaadle kaar ka weyn Rooble saasay ku dheheen. Way soo buriyeen Xawaadlaha. Markay sidaasi ku dhaheen, Beledweyne safarkiisii uu tegi kari waayey. Markaasay ahayd markuu yidhi: "Guddi baan dhisayaa." Amisom baan la kulmay, dhacdadii eraboorka iyo dhacdadii Beledweyne ka dhacday guddi soo baaraan dhisayaa markuu dhahayo. Waay, waa guddigii Ruushka iyo Ukraine uu u dhisay oo kale. Horeyuu guddiyaal fara badan oo u dhisay. Guddigii Garbahaarey uu dhisay, guddigiisi ma tageen Garbahaarey? May. Guddigii Beledweyne ciidamada in laga soo celiyo Gorgor iyo ma shaqeeyey? Guddigii buskud dhanaanka Nisa eraboorka ma shaqeeyey? Guddigii gudaafadda uu boobay ma shaqeeyey? Guddigii afgembi baa la igu sameeyey uu yidhi ma shaqeeyey? Guddigii Ikraan Tahliil Faarax ma shaqeeyey? Haddana waxay la mid tahay guddigii Ruushka iyo Ukraine uu u magacaabay, uu u dhisay in ay soo baaraan magaalada Kiev iyo dalka Ukraine musiibadii ka dhacday, sawaariikhdii lagu garaacay Ruushka uu ku garaacay, in ay soo baaraan. Guddigii uu u dhisay bay la mid yihiin guddigii Beledweyne. Marka horta ra'iisal wasaarihii nimankii way soo eriyeen. Xawaadle waa khatar, dad wax fahmayo waayo. Ilaan ma og tahay Xawaadle 1991-dii Siyaad Barre markii la saaray kaalin libaaxuu ka qaatay.
Waa beri iyo meel aan lagu qalin male, Habar Gidiri Abgaalaa qalqalay. Adinku wax ma ogidiin, waxyaaba aan la sheegin baa jira. Xawaadle sidii Ruwaando oo kalea loo xasuuqay, genocide baa lagu sameeyey, genocide. Ha, lama sheego waxaas. Haddii lasoo bandhigo laba isi salaamaysaa ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Haddana jaranjar kale, war annagu xayawaano ma ninay dheen, naga tagniyo. Ha, madaxweynaha Hirshabeellaan nahay, caasimadda Beledweynea loo soo wadaa, Villa Soomaaliya xuudaa noogu jira, waan galnay, waan xaroonnay, guddoomiye baarlamaanaan rabnaabe. Ha, jagadii aan naga dhaariseen ayaanba rabnaa Hawiye inaan ku matelno. Adinku sooma dhihin markii Farmaajo la doortay, Hiraab oo dhan Farmaajo intay u tageen sooma dhihin Xawaadle xataa wasiir ee lama siin kara? Sooma idan dhihin Hiraab besaa matali kara Hawiye? Annagu ma wax dhoohan baa nahay? Xawaadle saasay soo dhejiyeen. Waryaa, marna Daarood baa tihiin, lalkasay idinku Daarood baa wada tihiin maana leedihiin. Markii ay idinka soo banjartana ma annagaa dhiiggeenna aa wax ku noqonaysaan? Rooble dabaday uga soo dhaceen. Ha, buskud dhanaan dambe ma cunaysiday dheen adduunkan guudkiisi haddii aad Beledweyne timaadid. Ha, Yuusuf Dabageed hadda ka hor waad og tahay, ra'iisal wasaaraha waan u digaynaa, waan u digaynaa markuu lahaa doorashada, markii ciidamada Haramacad Beledweyne laga soo dejiyey, uu yidhi Rooble guddi baan u magacaabay, waa la soo celinay ciidamadaas. Markuu yidhi, Dabageed baa idaacadda soo fadhiistay, niyow faraha naga qaad buy Rooblow, na dhaaf. Ha, ra'iisal wasaare shaqadaada garo, Na daa ma yiri mise ma dhihin Yuusuf Dabageed? Sheega dee. Haddana Yuusuf Dabageed iyo Xawaadle iyo odayaashooda maalintii qaraxa uu dhacay, maalintii labaaduu rabay inuu Beledweyne ka dego Rooble, isagoo jeestaynaya wariyaashiisa u wato. Wallaahi been maahan, laakiin Xawaadle way soo eriyeen. Ani intaasaan kuu sheegaya. Ha, marka guddigan Farmaajo maalintii uu la kulmay taliyaasha ciidamada, maalintii ku xigtay Rooble isagana muxuu yidhi? Guddi baan dhisayaa, AMISOM baan la kulmayaa si loo baaro dhacdadii Beledweyne ee airportka. Airportka uma uusan socon, Beledweynu u socday. Marka Beledweyne hadduu tegi waayey, wuu ku fashilmay. Marka guddigaan dhisayaa, marka guddigaasi waa kii Ruushka iyo Ukraine uu u dhisay oo kale, waxba kama duwana. Walaalayaal, qodobkaasi isaga ah waxaan rabaa inaan ma arkayse ka gudbo. Cod baan idiin daarnay markaan live-ka soo galnay. Codkaasi waxa uu ahaa taliyihii hore ee NISA, Sambalolshe. Sambalolshe waxa uu leeyahay, markii la weydiiyey Cabdi Xaashi, wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax adiga iyo Farmaajo waad is ogeydeen markii Itoobiyaanka loo dhiibaayey, maxaad ka leedahay? Sambalolshe wuxuu yidhi, kamaraddaa soo qabatay, anigu arrinkaasi haana dhihi maayo, mayana dhihi maayo. Markii dambe su-aasha waa lagu xanuujiyey, waxaa lagu yidhi, oo adigu waxba kama ogid mi adoo taliyii NISA ah? Haddee ogow, baasaboorkana waxaa usoo gooyey si tuuganimo ah safaaradda Itoobiya ee ku taalla Muqdisho Sambalolshe, taliyaha NISA. Gaalkacyo waxaa ka soo qafaashay, ma arkayse, NISA Sambalolshe Qalbi Dhagax. Ninkan macnihina lagu wareeriyey, dowladdu waxay dhiibtay Qalbi Dhagax, muwaadin bay wixii dhacay aad ogeydeen sida looga hadlay, sida Mukhtaar Robow looga hadla loogama hadlin, siyaasadaa laga dhigaaya. Markii dambe wuxuu iska soo jaray Sambalolshe, walaalayaalow, anaa sameeyey, anaa dhiibay Qalbi Dhagax, ha lay cafiyo, cafisna waa dalbanayaa. Haddaba su-aal, marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, macnihii waxay fashay baa la isu soo fagayaa. Ujeedadeena waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed maalin walba inaan la khaldin mayga iyo maxaaga, waa in hore loo socdaa. Dadku dal iyo dibad ay ku dhiban yihiin, waa in runta la maalaa. Waxaan ula jeedaa nimankii siyaasiyiinta ahaa oo isugu jiray Kablalax iyo Hawiye isugu jiray badankood, oo 24 saacadood magaalada Muqdisho meel walba intay macnihii hoteelada ku shiraan, dhaqaale ku dhiibaan, Qalbi Dhagaxaa la dhiibayey, Qalbi Dhagaxaa la dhiibayey, dowladdaa dhiibtayey, Farmaajo iyo ayaa dhiibay iyo dowladdiisii ayaa la dhehayay. Ilan xaqu waa xaq, cadaalad in loo hadlaa la rabaa, xataa qofka haddaa ka soo horjeedid. Laakiin Sambaloolshe Intaasi ma qiranaynin, shib ayuu ahaa. Hawshaana in la wado oo dowladda lagu burburiyo cinqilaab uu ahaa, wuu ka shaqaynaya. Maantay wuxuu idaacadda la fadhiyaa, anigaa dhiibay, in badan in la iweydiiyana ma rabo, Qalbi Dhagax anaa dhiibay, cafisna waan dalbanayaa. Waa kan haddaan idiin daarayaa su-aal. Marka war nin dooran doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaajiseen, uu yidhi ninkii Abgaal. Maxaa intaasi dadka loo dambaajinaya? Marka maxaa dhagaha looga wasaqaynaya? Midda kale, haddii shalay Villa Soomaaliya dhiibtay lagu duulayay Qalbi Dhagax muwaadin bay dhiibtay, durbaanada iyo lasoo qaadanayay, waayahay nimanka mucaaradka ah shalay sidaa samaynayay, maxay maanta Qalbi Dhagax ninkii dhiibay Sanbaloolsha anaa dhiibay buuba leeyahay, maxay Sanbaloolsha durbaanada ugu qaadan waayeen? Sidoo kalena maxay ugu hambaliyeeyeen ninkii Qalbi Dhagax dhiibay oo Qalbi Dhagaxii shalay ay u doodaayeen muwaadin Soomaaliyeed baa la dhiibay ee hoteelada Jaxiimo iyo meel walba ay ka lahaayeen, kuwa nacaladda ku degtay ee dhiigga Soomaaliyeed ka ganacsanaya bad iyo berri waxba aan u aabayeelahayn, maxay hadda u dhiilaayeen? Dembiilo weeye Sambaloolshe, muwaadin Soomaaliyeed buu dhiibay. Maxay u dhihi kari la'yihiin? Ku dar macalla Axmed Madoobahooda, macalla Danigooda, kulli Kablalax iyo Hawiyaan ku dhaaniga siyaasiyiintooda oo mucaaridka ah, maxay u dhihi la'yihiin? Waaya, qolyaha mucaaradka waxay ka doodaan xuquuqda muwaadinkan u doodnaa bay dhahaan. 30 jir 30 milyan wata oo wasiirka amniga ku magacaaban oo Abgaal Harti Abgaal agoonyar gaabana ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufa ah, wax kale intuu ka soo baxay agoontii Bashiir Raage oo Warsangeli ah, boos agoonta ay iska leeyihiin ayuu dhacayaa hadda. Warsangeli waa kaa cabaadaya oo idaacadaha taagan. Nimanka mucaaradka may ka hadlaan, ay dhahaan 30 jir 30 milyan wata agoontii Bashiir Raage ayuu dhacayaa, aabbahood aakhira ku maqan, may u doodaan? Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Marka idinku xalay waxaad cunteen ma ogidiin. Marka mucaaradow maba ogidiinba, waad iska socotaan, waa dhoohantihiin. Waayo codkan bal aan dhegaysano daqiiqad. War muxuu leeyahay Sanbaloolshe?
Iyagoo xog doon ah arrintan Qalbi Dhagax ku saabsan.
Bal dhegaysa Soomaaliyey, Soomaaliay dhegayso, in la isdulmiyo ma aha.
Markii u tageenna madaxweynaha adigu kula soo xiriiray, telefoonkaasuu wacay, deetana aad ku biirtay kulankaasi madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi, madaxweynuhuna uu ku yidhi waxaad ii sheegaysa Cabdi Xaashi u sheeg. Kulankaasi maxaad uga hadasheen?
Arrinkaas waxbana ku dari maha, waxbana ka dhin maha. Sida Cabdi Xaashi u sheegay inaan madaxweynaha iyo anigii inta la weydiiyo waxaas aan sheegnay waa run, been maaha.
Ma ka shalaynaysaa xarigii Qalbi Dhagax?
Madaxweynaha iyo ee hadda anigu mali, anigu ma ku jirin, waa lay qasbay, waa lay yeelay, eedda aniga iska malixana, am part of it, waa qirana in layga cafiyaan rabaan ku yiri.
Ha, laakiin dhanka kale waxaa
Waayahay, waa la i qasbay. Haddii lagu qasbay oo qasab, maxaad xilka iskaga dhigi weysay? Muwaadin Soomaaliyeed haddii ma arkayse u dhiib lagu leeyahay gaalo, haddiiba lagu qasbaayo, jagada maa dhigtid haddaa run sheegaysid? Waaye, haddii lagu qasbay xataa jagada markii lagaa qaaday kadib maxaad u dhihi weyday Qalbi Dhagax? Yaa ma arkayse waa la i qasbay, anaa dhiibay. Markii idaacadda xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, marka aad leedahay ma arkayse halay cafiye hadda. Waaya, qolyihii mucaaradka marka intaasi durbaanada la tumaayay maxay u hadli waayeen? Maxay Sambaloolsha usoo qaban waayeen ay u dhihi waayeen niyow muwaadinkii adaa dhiibay? Marka sow ma dhihi karno Ikraan Tahliil Faaraxna, taliyihii hore NISA, Sambaloolshe mar haddii Qalbi Dhagax uu dhiibay kana aamusay, dowladdana uu rabay inuu ku qallibo, buuqaad ogeydeen loo geystay dowladda Soomaaliya, dalka oo dhan khatar la geliyey, kiiskaas muddo uu socday, dunida oo dhan uu ku faafay, Haddii Sambaloolshe uu dhiibay Qalbi Dhagax, afkiisa uu ka qiranayo hadda, Ikraan Tahliil Faaraxna oo intaasi ummadda lagu wareeriyey isaga uu shaqada geeyey, sow lama dhihi karo Ikraanna isagaa meel geeyey ama dilay si dowladda loogu qalibo? Soo lama dhihi karo? Caqliga saliimka sidaasuu sheegaya. Ha, marka waa mishim, ma dhihi karnaa? Waa su'aal. Macnihi haddii Qalbi Dhagaxba uu dhiibay dowladdii isagoo ka mid ah, intuu ka hoos qaaday uu Tigree u dhiibay, habeennimo garbaduub uu ku sameeyey, dowladdii lagu dhaleeceeyey, intaa uu ka aamusnaa 9 jeer, haddaad macnihii ceebtaada Ilaahay marka 10aad uu bannaankuu keenaya. Now ma dhihi karnaa marka Ikraan Tahliil Faarax? Ani horaan idinkugu sheegay, Xundubay wax badan oo og yahay. Gabadhaasi markii la dalbanayay, Rooble iyo isagu way is ag fadhiyeen, koob shaah bay cabbaayeen. Ninkii dareewalka u ahaa Rooble ee Cayr meel ku sheega, gabadhaasi maalintuu qaaday uu xagga gee uu yidhi. Wax badanaa jira. Marka maxaa ummadda loo wareerin? Maxaa la isu dambaajinayaa? Macnihii Ilaahay agtiisa ma waxbaa ka qarsoon? Ani marka waxaan rabaa maalin walba ummadda Soomaaliyeed macnihii filin agenti ah oo iska daba wareeg ah inaan loo shirin, because dalka waan leeyahay, xaqaan u leeyahay inaan runta ka hadlo. Adduunyada run ay u nooshahay. Soo dhawow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waad u jeedaa waxa dhacaya. Sambaloolshe wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax anaa dhiibay. Qadiyadaasi Qalbi Dhagaxna way dheeray. Sheekh Qaasimow, soo dhawow. Ma dhihi karnaa marka, Sheekh Qaasim, haddii aad joogtid? Hallo, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad aadan.
Waayo, telefoonka u dhawow, Sheekh Qaasim. Qalbi Dhagax wuxuu leeyahay, Sambaloolshe wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax anaa dhiibay, halay cafiye. Hadda wixii aad ogeydna way dhacaayeen. Qolyihii mucaaradka oo Qalbi Dhagaxa la dhiibay ay ku hayeenna hadda Sambaloolshay u hambalyeynayaan ee kuma dhegayaan. Waryaa, adigu Qalbi Dhagaxa dhiibtay, dembiilaa tahay ma dhahayaan. Maxaa kaaga baxay meeshaas?
Hadda aadanow, ummadda Soomaaliyeed waxaa la yaab leh inaysan iyaga xasuusta dib aysan ugu noqon oo mar walba la qiyaameeyo, nin walbana wuxuu u sheegay ay dhegaystaan. Runtii Qalbi Dhagax dhiibitaanka waktigiisii waxaa sirdoonka qaranka mas'uul ka ahaa ninka la yidhaha Sambaloolshe, asaa soo qabtay. Weliba waxaad moodaa in la yidhi tag gobollada dhexe, meel ku fududaato aan dood lahayn, oo Muqdisho kale hadduu ku qaban lahaa ama meelahaas waa loola doodi lahaa. Meel wuxuu tagay Qalbi Dhagax oo macquul ah, haddii lagu qabtana lagu dhiibi karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, sida sirarta wararka qaar ay sheegayaan, inay arrintaa ka dambeysay TPLF, ayadoo rabta TPLF inay waddankan fawdo geliso, madaxweynaha markaas jira waddanka in la fawdeeyo ay uga tala gashay ayaa loo fuliyaa layidhi. Marka anigoo intaas og, asigana ka dambeeyey, weliba madaxweynaha wuxuu sheegay inuu joogo kiiska Qalbi Dhagax meeluu asiga ka noqon karin. Sambaloolshe wuxuu qoray qoraaladiis waxaa ka mid ahayd in Qalbi Dhagax uu la shaqeeyo Shabaab, qaraxyada sameynteeda inuu qayb ka yahay. Sambaloolshe gacantiisuu ku qoray warbixintaas, madaxweynuhuna u gudbiyey. Nin wararkaas laga soo gudbiyeyna hadda lama siin deyn karo, waxay noqonaysaa khiyaano qaran iyo ilma adeer baa nahay oo qabiilkooba isku nahay iyo shaqarood ba isku nahay, ma shaqaynayso. Madaxweynaha qaranka waxaan waa loo isla waxaa ka mid ah dilka Ikraan oo asagana la mareegay oo loogu talagalay fowdo qaranka. Marka ciddii waxaas dhan ka dambaysay in indhaha la iska tiro, mar labaad lasoo doortay.
Sheekh Qaasim, teleefonka u dhawow adoo raalli ah.
Marka ciddaa intaas samaysay la og yahay oo weliba ku talagal ahaan u samaysay in loo hambaliyeeyo waxay la mid tahay waaba waxaa jiray Mako markii nebiga lasoo saaray ayaa waxaa nebi ka soo baxay oo been ah.
Musaylimatulkadaab Yemen. Markaasa ahlu Yemen waxaa la yidhi, dadow, ninkan inuu been sheegayo waad ogtihiine, maxaad ugu soo horjeedaan Nebi Maxamed? Markaasaa kelimad cajiib ah bay dhaheen, waxay yidhaahdeen musaylamatu kadaabina khayran min Muxammadin bay dhaheen. Musaylamatu kadaabkeena beenoolaha ah Muxamed waa nooga qeyr badan yahay. Marka in nin dembiile ah loo jeedo, khiyaano qaran sameeyey, isku da xataa waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan la shirqoolayo dhan dadka ka shaqeeyay ka mid ahaayeen sida muuqata nimanka sirdoonka oo waktigaasi asaga iyo nin kale ay gacanta ku hayeen. Marka in loo hambaliyeeya ama ay u hambaliyeeyaan madowga musharaxiinta ay u hambaliyeeyaan ama nimanka la baxay Badbaado Qaran, macnaheeda waxa weeyaan nin alla ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lid ku ah ama lidkiisa samaynayo wuu saxan yahay. Taasina sax ma aha.
Maya, Farmaajo macnihii malaa'ig maan, wax badan oo qalday nafsadiisii, laakiin annaga kiiskaanaan dul joognaa. Haddaba haddii Qalbi Dhagax Sanbaloolsha uu leeyahay anaa dhiibay, Ikraan Tahliil Faaraxna isaga uu sirdoonka geeyey, sow looma malayn karo in Ikraan Tahliilna ay ku maqan tahay Sanbaloolsha iyo saaxiibadiisa un? Soo looma malayn karo?
Hadda Aadanow, kiiska marka la baarayo oo dembiga la baarayo, hadda waxaa jira
Telefoon ku dhowow.
Taas ku nool inuu ku nool yahay waa imaam masjid, laakiin dhib baa ay haystuu yidhi in adeeryaalow i kaalmeeya. Markaasa maxaa dhibka ku haysta? Wuxuu yidhi magaalada haddii baaskiil la xado asaa loo imaadaa, hal baaskiil haddii la xado, waayo asoo da'yar oo caruur yar ah ayuu baaskiil meel kala cararay, waxaa loo diiwaangeliyey baaskiil xade. Taa macnaheeda waxa waaye ninka dembiguu galo in lagu shabeeyo. Soomaaliya waxaa ka jira nin dilaay ah loo jeedo dembiyo galaya, haddana lais ilowsiinayo, sida hadda shabaabkaba ay sheegeen, qofaa maanta meesha ku dilayna ay dhaheen, anigoo dilnay haddana waa nala soo dhaweynaya, cid xaaje iyo wax naga rabta male. Marka nin dembiyo galay ama tuhum galay ama dhibaato geystay haba yaraatee, ma qabiil baa looga helanayaa? Xasan Cali Khayre Jubbada Hoose waa laga soo eriyey, Axmed Madow wuu soo eriyey, wuxuu yidhi waxaad ka dambaysay buu yidhi Qalbi Dhagax dhiibidiisa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Sambaloolshe kiiska Qalbi Dhagax waa isku si weeye, weliba Sambaloolsha ugu badan, asaa soo qabtay, asaa soo xareeyey, asaa baasaboor Etoobiyaan u gooyey, asaa dhiibay. Marka intaas ninkii sameeyey haddii la yidhaahdo dembi kama shaqa kuma laha, madaxweynaha shaqa ku leh, macnaheedu waxa weeyaan way isku qabaan in madaxweynaha la ceebeeyo darteeda loo sameeyey. Taasaan u qaadanayna annagu haddii marba xaqa iyo baadilka la kala saarayn, ciddii isku dembi ah isku dembi laga dhigayn, la kala jeclaanayo, midna dembi loo yeelayo.
Waay, Sanbaloolshe hadduu qirtay anaa dhiibay hadda uu leeyahay ee Qalbi Dhagax, mucaaradka waxyaabo badan bay samaynayeen, Qalbi Dhagaxaa la dhiibayey, Qalbi Dhagaxaa la dhiibayey. Waayahay, Qalbi Dhagax ninkii dhiibay haddii hadda uu taagan yahay, maxay xaflado u qaban la'yihiin? Sanbaloolshe maxkamada lasoo saara maxay u dhiilayiin? Isagaa qirtay.
Hadda waxay u dhahaynin waa ereygan kuu sheegay weeyaan, musayla khayra min Muxammadin baa ka jirta. Ninkoodii beenta sheegaya inuu u saxan yahay, qalad uusan ahayn hadalkiisa, ulajeedadana ay tahay isirnaceeb, nin naceeb oo lagu salaynayo wax walba laysku raaco, taasina sax ma aha. Dadkan waa isku dembi, waa isku aragti, isku wakti, isku tiim ayaa la rabay isku si in loo wada riixo. Hadda Axmed Madoobeba maxay ahayd doorashooyinka ka socday Jubbaland, ololaha doorasho Xasan Alkhayr wuu soo ceeriyey daraad markii Rooble ka noqday, uu yidhi qalad bay ahayd in oo Rooble ee la dhiibo Qalbi Dhagax. Asagana siyaasad buu ka watay iyo dad isku dir iyo dowladda iyo shacabka inuu iska hor keeno, laba reer inuu ka faa'iidaysto, qolada Ogaadeen la yidhaahdo iyo Mareexaanka inuu ka faa'iidaysto, dhexdooda wax ka helo darteed Ayaa golihiisa wasiirada u yidhi dembiyaa la galay. Waxa la galay ma jirto. Kelimadan kelimad qaran bay u taalay, qaranka inay ka xaajooday ahayd inuu golihiisa wasiirada uu kulmiyo, sida lacagtii Qatar, Dubay iyo dhiibitaanka Qalbi Dhagax. Wada tasho qaran baa la rabay in laga soo saaro. Golihiisa wasiiraduu la kulmay, magacsuu u yeeshay iyo maamuus iyo mustaqbalka musharax madaxweyne. Waxyaabuhu samaynayn qalad bay ahayd. Sambaloolshana maanta in loo hambaliyayo waa qalad. Ciddii oo hambaliyaysane hadda ereyadiisa waxaa ka mid ah khudbadiis wuxuu yidhi doorashana waan qabanaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxtooyadu fadhiya, wax shaqaynaya ma ah. Taa macnaheeda waxa weeyaan qof naceeb baa ku jira, asagoo hadda xildhibaan loo doortay naceeb kaluu sii abuuraya. Taas loogama baahna xildhibaan qaran ereyadaas inuu adeegsado.
Waay, Sheekh Qaasim, doorashada guddoonka baarlamaanka haddaan u noqonno, boqorro, ugaasyo, Hawiyaha beryaan aad bay u hadlayeen. Waxay dhahayeen annagu madaxweynaan xaq u leenahay, Dirta, Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad guddoomiye baarlamaan sooma dhaafi karaan, Daaroodkana ra-iisul wasaaraan u qornay. Laakiin dood dheer oo Professor Xayow iyo rag fara badan oo macnihii ay ka qayb galeen Dir iyo beesh shanaad, xaqiiqadaa la isu sheegay. Wuxuu yidhi tookadan keliya la ii daayo boqorkii Hawiye ama ugaaskii Hawiye. Haddana maanta afmaay inuu ku hadluu keenay, idaacadduu soo fadhiistay, afmaayuu ku hadlay. Marka afmaaygaasi Ilaahay dartiisii iyo Soomaali jacayl maa loogu hadlaayaa mise Raxaweyn codadka in laga sabtaa la rabaa? Maadaama afmaay aan ku hadalnay guddoomiyaha baarlamanka, walaalayaalow ku fadhiista waay macnaheedu.
Hadda in adeerow waxay ahayd arrintaas horaa loogu soo yaaday, horaa loogu soo dhammaaday, sheekadaas way dhamaatay. Waxaa la
Sheekh Qaasimow, telefoonka hal mar iigu dhowow.
Aadanow, ulajeedada dhabta ah dadka afka mayga hadda ay ka hadlayaan, ay iska dhigayaan inay dadka mayga ay jecel yihiin. Aadanow, wadadan isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho ayagaa fadhiya. Qof aan Hawiye ahayn uma korsano, ama Shabaab ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ama maleeshiya kooxeed ha noqdo, waa dad Hawiye ah. Anaga iyo Daarood waxba nagama dhexeeyo. Xuduud waxaan la leenahay Hawiye. Hawiye hadduu run qabo waddadaanuu furi lahaa, shacabka reer Baydhabo u nixi lahaa. Marka anaga waxaan dhahnaa, Digil iyo Mirifle waxay dhahayaan sokana fadee, fuudkana fafane. Macnaha hilibkana waa rabaa, maraqana ma rabo, waan fafanayaa. Hadda hilibkaan maraqaan hilibka asaa dhalay, ma kala maarmaan. Marka reer Baay iyo Bakool gaajina lagu dilo, Shabaab loo diro, loo carbiyo, hora la yidhaahdo cuntada ka hara.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, ugu dambayntii telefoonka adoo u dhowaanaya, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay: ugaasyadii Hawiye ma ahan haddee shacabkaya, waa ugaasyadii waxay meediyaha la soo fadhiyaan Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi karo, madaxweynimo ma soo haweysan karo ama ra-iisul wasaarenimo. Sidoo kalena waxay leeyihiin codadkiinana na siiya, codadkiina na siiya, waxna aan ku noqonno, adigana wax kuma ogolin. Ma isqaadanaysaa marka?
Hadda waxaa laga ducaystaa, Aadanow, Ilaahayow hal meel haa iyo maya ha igaga yeerin. Inuu Hawiye yidhaahdo Digil Mirifle madaxweynenimo uma qalantid, haddana isla fadhigii uu yidhaahdo codkaaga isii, wax isla soconaya ama macquul ma aha. Waxaa aada ugu mahadinaya beesha Direed iyo beesha Raxweyn inay ka fikiraan arrintan, ay shir ka qaataan, kadibna qalqalkan siyaasadeed hadda ay abuureen waa ugu mahad celinaya. Waayo arrintan waxayba soo saartay sidaan maqlaaya social mediaha, Digil iyo Mirifle waaba five weeyaan, four hataa ma ah, mana u qalmo, dad baa dhahaya. Marka dadkaas aaminsan inaan loola sinnayn in laga diido saraynta, waxaa la yidhahdaa ninkii sarayntaada diido ama ninkii sinaantaada diido sarayntiisaa la diidaa. Nimankan inaan la sinaana way diideen.
Madaxweyne inaan noqono way diideen, ra-iisul wasaare inaan waddan ka noqono way diideen, isteedyadayna iyo jidadka in noola furo way diideen. Ayagana sareyntoona in la diido, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laga xarimo xaq weeye, say u ogaadaan dadka kale inay wax noqon karaan. Weliba beesha shanaad in gacan la siiyaa fiicnaan lahayd, laga dhigo dadka beesha shanaad ka soo jeedo madaxweyne u ogolaadaan, say u ogaadaan dadkan dadka inay siman yihiin.
Dooda nin dira wuxuu yidhi, Hawiyow talaa kaa qaldan, 61 xildhibaanaa leedahay, 30 musharaxna waa leedahay, min labay ku aadaysaa, marka laba cod miyaad madaxweyne ku noqonaysaa buu yidhi. Soomaali kale haddaad diidid hadalkiiseed u aragtaa ninka Surre?
Hadda ninkaas runtu u sheegaya dadkan waxa weeyaan reerkan walaalaheena deriskeena Hawiye la yidhaahdo, aniga caqligooda siduu u shaqeeya ma aqaan. Haddii caqligooda shaqeeyo, laba jeer bay madaxweyne noqdeen: Sheekh Shariif Sheekh Axmed 4 sano, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano. Baashi waa 4.5. Waxaa la rabay dhaqaalaha iyo meelo kale ay galgalaan, intana ay dhisaan, ay ka fikiraan matalaada Muqdisho, Banaadir, baarlamaanka Banaadir, golaha guurtada Banaadir inay ka fikiraan ay ahayd. Maahana madaxweyne Soomaaliyeed maraq miya, maraq iyo biyo ama falfaliir iyo fuud caweeso miya, falfaliir iyo fuud caweeso isku fuuqso meel fadhiiso, masaasa madaxtinimadu? Madaxtinimadan waa meerto. Nin baa gabar baa tiray, erey ku tiri Jabuuti, madaxweynunimadu xoog laguma maquniye, mar hadday ku martay meertadaada sugo. Baasha waa 4.5, laba jeeraa soo marta Hawiye. Kuwii horaata ma xisaabayno, Aadan Cadde ma xisaabayno, Cabdirashiid ma xisaabayno. Dagaalada sokeeye kadib Sheekh Shariif baa noqday, Xasan Sheekh Maxamuud baa noqday. Ina adeeryaalow intaan ka badan ma xishoodaan miya? Digil Mirifle goormuu noqonaya? Dir goormay noqonaysaa? Beesha shanaad goormay noqonaysaa? 4.5 waa laga bixi rabaa, xisbiyow aadi rabaa waddanka, haddana hadhowdii xooga loo sheegan rabaa iyo lacag. Marka in adeeryaalow baashu 4.5-ka hadduu run yahay, 4 sano Hawiye, 4 sano Raxaweyn, 4 sano Daarood, 4 sano beesha shanaad, xaqa saasuu ahaa. Laakiin in layskugu noqnoqsado oo lagu noqnoqsado xaq ma aha. Hadda ciddaan xaqa arkaynin, hadda aniga ma naqaan, indho uma noqonayno.
Maya, laakiin ugaasyada Hawiye inay dhahaan annagaa madaxweyne leh, Digil iyo Mirifle ma noqon karaan iyo Dir iyo beeshana, sax miyaa sidaasi? Dalka soo lama wada lahan?
Hadda waxyaabaha layska dhaadhicay ka mid tahay, Aadanow, Soomaalidu waxyaabaha dhibaatada ugu baxla'da ay ka mid tahay, Hawiye waxyaabaha wax u noqon la'ya ay ka mid tahay oo 30 sano isku haystay Muqdisho. Hadda waxay ka doodaan shanta sano Farmaajo, shanta sano Farmaajo. Aniga 30 sanaa naga maqanayaa u qabsanayna Muqdisho 91-dii ilaa ay hadda qallaasay ku jirtay, dad hal reera iska haystay. Aniga marka shanta sano Farmaajo meelay saaran tahay, 30-ka sano oo qabiilka lagu soo xukumayay oo loo bixiyey voorka loo bixiyey hogaamiye kooxeedyada, Hawiye keliya ahaayeen, Daarood kuma jirin, Raxweyn kuma jirin. 21-kaas sano hogaamiye kooxeedyada, Allah u naxariista Qanyare, Allah u naxariista, maxay ahayd ninka la yidhaahdo, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Qanyare, maxay ahayd Caydiid, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ismaacato. Aniga 21-daas sano yaa loo xisaabina waddankan oo ayaga iskaga butaamayay oo hataa magacii Soomaaliya iska qaateen, 25-tii koodka ahaa oo nambarkii hadda iska haysta Hormuud yaa siiyey? Hormuud yaa siiyey nambarka? Nambarkan Soomaaliya iska leh ayagaa siiyey, ayagaa isa siiyey dhulkii isgaarsiintii. Marka xaq ma ah, waa khiyaano qaran wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaa udiinka qowmiyadda Mayland ee Soomaaliyeed oo stuudiyaha martida inoogu ahaa.
Sheekh Qaasim waxa uu taabtay 25-tii sano ama 20-kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xaqa nooga dhumay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay ayaa loo xisaabinaya. Sidaasi ayuu keenay Sheekh Saalax. Bal aan dhegaysano, bal waraysi ayaan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Generaal Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya Cali
Annagu waxaanu sheegnay Habargidir Abgaal inaysan wax isu ogolayn iyagana marka runta loo hadlo.
Waxa uu sheegay in madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Cali Mahdi uu soo abaabulay oo uu ka dambeeyey.
Bal aan dhegaysano.
Faarax Caydiid ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Cali Mahdi uu soo abaabulay oo uu ka dambeeyey rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhaca si markaasi looga takhaluso Generaal Caydiid. Inkasta oo dagaalkan ugu dambeeyey uu ku dhammaaday xabajoojintii la gaaray habeenkii Salaasadii, Jenaraal Caydiid haddana waxa uu ku celiyey dalabka uu dalbanayo in madaxweynaha ku-meel gaarkaahi uu jegada iska casilo. Waraysi afka Ingiriisiga ah oo lala soo yeeshay generaalka ayaa waxaa dhagaysatay gabadha la yidhahda Heba Saalax. Ka gadaalna waxa inooga diyaarisay warbixintan.
Genaraal Caydiid waxa uu sheegay in dagaaladan ugu dambeeyey ay bilaabmeen bishan 5-teedii, kadib markii ay xarunta ururka USC soo weerareen ciidamo raacsan Cali Mahdi oo isticmaalaya hub fudud iyo qoryaha artilarigaba. Waxa uu sheegay in weerarkaasi looga gol lahaa in isaga lagu dilo iyo in lagu joojiyo in ururka USC uu u shaqeeyo danaha dalka.
Cali Mahdi
Was not very happy about the election, my election as a chairman of USC, and he was not willing to cooperate with me. So the aim
Cali Mahdi kuma faraxsanayn markii la ii doortay guddoomiyaha USC da, mana doonayn in uu ila shaqeeyo. Ujeeddada dagaalku waxay ahayd inuu ikhaarijiyo iyo inuu baaba'sho xarunta USC da, mana ogola in USC du u shaqayso danaha dalka.
Genaraal Caydiid waxa uu ku celiyey baaqiisii uu ku dalbanayay inuu iscasilo Master Mahdi. Waxaanu sheegay Genaraal Caydiid in ay taasi khasab noqotay, sababtoo ah Cali Mahdi oo aan awood u lahayn inuu ammaanka ku soo celiyo caasimadda, iyo iyadoo sababta kalena tahay isagoo aan si dimuqraadiyada loo dooranin.
I believe he have to resign. I'm insisting because we have to save our country.
Waxaan aqoonsanahay inuu iscasilo. Waan ku adkaysanayaa, waayo ujeeddadii ahayd in aanu dalka xoraynay ma ahayn in qof sida Siyaad Barre oo kale ah uu wuxuu doono sameeyo. Waa inuu ilaaliyo waxa ay dadka intiisa badni doonayaan. Waxaa la ii doortay.
Madaxweyne ma hawaysan karo, guddoomiye baarlamaan sooma dhaafi karo, haddana codkaaga waa rabaa. 70-kii sano saad ii siinaysay waa rabaa, waana ku baabi'inayaa markaan codkaaga helo oo aan kursiga fuulo. Af may baa lagu soo hadlayaa marka haddana kaaga sii daran may may deg deg ah oo isku qasbid ah fii sabiilillaahi ma ahan. Marka haddii may lagu soo hadlay guddoomiye baarlamaan ku fadhiistahe raxweyney tii beerka jilcineed ku fadhiista guddoomiye baarlamaan, hale jaranjar ha laydinka dhigto Fardowsa.